Soomaaliyay, horta jimco wanaagsan, farxad iyo hambalyaan idiin wadaa. Hadduu Yuusuf shalay diidi jiray dowladnimo waarto, indhaha dam yidhi oo misena daawo laga waayey, dariiqyadii iftiinkaa go'ay oo nuurkiyaa debay, maar bay ku daaduumiyeen wiilal diracyaa, dadkiina waa ka haray oo sariir buu dul jiifsaday. Ku dakeeya hadalkaygu waa daawo gooniyahe, ku dakeeya hadalkaygu waa daawo gooniyahe. Maantay waxaan idiin wadaa laba khawaariij oo ragga waaweyn oo Soomaaliya amarkooda laga hibaysta ah, ee midna labadaa indhood ou di ka yidhi, daawana loo waayey oo maantay sariir dul jiifo. Hadal biyo kaba dhibcaana ayaan kuu wadaa. Midna ou xanuun la garan waayey, la il daran yahay, markiisii horena sida la sheegay sandiriye ka bilowday. Ninka indhaha ka dhacay waa ninkii ugu awoodda badnaay saddex gobol oo ah Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Waa ninka amarkiisu uu ka shaqaynayo. Waa ninka la yidhaahdo Yuusuf Sheekh Ciise Koba ku Dukade. Labadaa indhood waa ku daayeen, weliba daawana waa loo waayey oo waxba waa laga qaban waayey. Wiilal diracyaa ayaa maar ku daaduumiyey. Ninka labaadna waa afhayeenkii kooxda arxanlaawayaasha Shabaab, waa ninkii ahaay Cali Maxamuud Raage, Cali Dheere. Labadaa khawaarij ummadda Ilaahay baa ka qabtay. Horta Cali Dheere aad uu il daran yahay, Yuusuf Sheekh Ciisena sariirow saaran yahay. Waxaan rabaa xog faahfaahsan oo aan ka helay inaan idinla wadaago haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa qodob aad iyo aad idiin farxad geli doono, dadka Soomaaliyeedna ay ku farxi doonaan. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dal Xureeye Xafidullah, oo guusha saaxiib la noqday. Asiga naftiisa ayaan afkiisa ka dhegaysanaynaa. Bal marka ugu horraysa daawasho wacan.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa farxad weyn oo taariikhi ah kadib markii 54 sano kadib Soomaaliya ay ku biirtay golaha Qaramada Midoobay ee amniga, UN Security Councilka loo yaqaano. 54 sano ka hor ayaan mar xubin ka noqonay, maanta ayaan mar kale xubin ka noqonay. Taasi waxay maanta oo ay bishii January tahay 2.
Guulaha isdaba jooga oo dunidu ay yaabtay, Dal Xureeye waa ruuxa keli soo dadaal galay, waa qofka u soo dadaal galay howlaha. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa haddii Allaha awoodda li ou ii oggolaado. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa Yuusuf Sheekh Ciise Kobow ku Dukada. Aabbihiis shiikh waaye, waa sax, taa muran male. Hadhow baad dhihi doontaa shiiqaad leedahay, anuu asiga shiikh ma dhihin. Yuusuf Sheekh Ciisaa la yidhaahdaa Koba ku Dukada. Aabbihiis shiikh caalima oo la yaqaano oo dariiqu suufiya ka mida waaye, nin caadiya maaha weliba. Soo waxaad garatay maaha. Odaygii mucjisaa haleeshay, Koba ku Dukadaahay mucjisaa haleeshay. Horta waxaan ka helay war xasaasi ah oo lagu kalsoonaan karo, aad iyo aadna weliba loo laqi karo. Yuusuf Sheekh Ciise Koba ku Dukade labada indhood ayaa damtiir indhahu ka dhacay, sariir ayuu dul jiibsaday. Mar dambeetana ciidan dambe ou hoggaaminayo iyo naqshad dambe ou degayo iyo howl dambe oo loo dirsanayaahe ma jirto. Wuxuu halis ugu jiraa ninkaas oo kaleetood markii uu howlgab naqdo, shaqadii loo dira jiray ou qaban waayo, waxay aad ugu dhowdahay khawaariijtu inay gowracdo ama ay dilaan ama ay xabsi aan loogu tegi karin geliyaan. Sababtoo waxa ay tahay, qofku markii uu la taliyo sare ahaa jiray ama mas-uul sare ahaa jiray, xil sare ou hay jiray, ee meel layska dhigo en qof ugu garaabaysa iyo wixii uu heli jiray midnaba uusa helaynin, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu brobleemo, qofkaas inuu istareeso, inuu dadka la hadlo, inuu xog badan dhiibo, inuu sir badan oo ay ka fakato, dhibaato ayay ka baqaayaan. Inay qoorta ka jaraan ayaa macquul ah. Marka kaa marka waan ka gudbayaa.
Asigana mushribkii weynaay Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, odayga xanuun baa qabtay baa la yidhi. Markiisii hore waxaa la yidhaahdo sandiryo ka bilowda. Anu sida la iigu sheegaan kuugu sheegaya. Sheekaduna waa sii xumaatay oo calooshii baa barartay baa la yidhi odayga. Calooshii baa barartay, xaaladdii baa ku xumaatay, dibad looma qaadi karo, magaaladii lama keeni karo, meesh xaafad dhexdeedna daawadii la arko lama gey karo. Haddana dowladdu waxay ka taxadartay daawooyinka la qaadaayo iyo ragga taqaadiirta oo caanka ah oo baxaya intaba sida ay ku baxaayeen way adag tahay. Sababta waxay tahay, qofku marka uu baxaayo waa inuu damiin ka tagaa, marka uu soo gelaayana waa inuu damiin ku yimaadaa. Labadaa oo kaliya ayaa ka socoto odayga. Marka daawona waa loola'yahay, xaaladdu waa ku xun tahay, sheekadu ma wanaagsana. Waa arki doonnaa wixii ka soo kordha. Maanta maalinaan ad dhihi doontaan waryaha ku soo siiya xogtaas, laakiin meeshaan ka keenay baan hayaaho. Ani warkaygu waa iska fudeed waayo. Qodobkaa waan ka sii soconayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo afkiisa nooga sheegay 50 iyo dhowr sannadood kadib inay Soomaaliya si buuxda uga mid noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddii aad ogeeday kursi aan joogto ahayn, si toos ah ayay uga mid noqotay. Codka veto powerka ahay leedahay. Waa waddanka kaliya ee Afrika maantay ka haysta codka. Waxay la cod tahay Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka, Jaynaha. Shanta dalee dunidan ugu awoodda badan ayay la mid tahay maanta. Sidaa aawadeed Soomaaliya guul baynu leenahay. Madaxweyne dal xureeye guusha saaxiib ayuu la dhaqday, caalamkiina waa yaaban yahay. Shabaab waa la jebiyey, deyntii waa la cafiyey, cunaqabatayntii hubka waa la qaaday, dastuurkii qabyo noo marayaa, waa la dhammaystirayaa mar dhow. Jubbaland waa laga takhallusay. Waxa badanaa lasoo gebangabeeyey saaxiib. Guusha saaxiib oo la noqdo, laakiin dadku xagga negativeta kaliya wax ka arkaan. War negativeka kaliya arkine, war positiveka arka. Negative kaliya lasoo taagnaanaha, negative ha lasoo taagnaanahe. Ilma adeerayaalow, waxa wanaagsan arka. Muuqaalkana iga sii share gareeya, like ku qabta pagekayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.